Environmentka ee geneskeena evolution ku sameysa sida loo survive gareeyo. That's why waxaa arkaysaa qurbii markaa imaane dad badan ku dhacday ADHD, bipolar, schizophrenia iyo waxyaalo badan, because geneska iyo bii'ada ayaa isbedeshay. Even Soomaaliya haddaa fiirisid, dadka waalan waxay usoo badanayaan oo geedka lagu xiro is because bii'adda ayaa isbedeshay. Mar walba ee maskaxda trauma soo marto, bodygaada ayaa stresskaas qaadanaysa, certain genesna loo baahneen inay soo kacaana soo kacaya. Hooyaday oo kale waxay dhahdaa, "Anaka weligeena ADHD ma arki jirin, anaka waxaa way nagu cusub." Of course ADHD ma la arkaya, because ADHD ga Soomaaliya nabad markay ahayd waxay ahayd hooyada soo kacayso, banaanka aadayso, aabaha shaqeynaya, everybody's busy, ma garata, wax uun baa la qaban jiray. Hadda waxaa lagu xiran yahay afar derbi, banaanka qoraxda looma jeedo, ma garata, toddoba ilmood, sideed ilmood oo guri kusoo xiran, qeelo buuq, qeelo dish, qaac qush, you know what I mean? Geneskaada waa isbedela because maskaxdaada waxaynan use u ahayn ayaa ku dhaceyso. So your body is in survival mode. That's why hooyaasha Soomaaliyeed badankooda mar hore ee cajalada meel ugu dantay meeshaan, like, way iska socdaan. Wallahi hooyaashana badankooda, Ilahay kheyr hanoo siiya, way iska socdaan because they're in survival mode. Mana ogo inaa lasoo tahriibo oo laga soo qaxo meel aa weligaada joogi jirta, xaafadaa weligaada kusoo kortay. Anaka Soomaali haddaan ahay wax yara ugu qaadnaa, waxaan umalaynaa wax weyn inaysan ahayn, but trust me guys, bulshadooyinka kale soo qaxeen, the reason why ay horumar u gaarooyaan anakana horumar u gaaraynin is because dad oo wax soo bartay ayaa bulshadooda ka buuxa. Hindida fiiri, Yuhuudda fiiri, inta dad soo mareen generational trauma, dad baa usoo baxay oo wax usoo bartay oo dadkooda u caawiya. Anaka ma haysano. We don't have scientists, we don't have doctors, we don't have dad oo isku dayaya waxaan inay dadkeena baraan, ay ka daba gaarsiiyaan, you know what I mean? Bis waxaa haysana haddaa waalatid, jini baa ku galay, meelaa lagugu xira, qur'aana lagu akhrina. No, horumar haddaa rabtiin inaa gaarno, number one, ceeb iyo xisho waa inaa joojino, waa inaa ogaano kulligeen waxaa nahay dad oo waxna yaqaanin. Ani xataa wax ma ogi, laakiin weligayga kama fahamtamaya inaa wax cusub barto, because horumar waxaa lagu gaaraa inaa noqdo qof rabta wax cusub inay barato. Laakiin Soomaaliya haddaan nahay, mar walba cabsi uun baa nagu xiran inaa wax cusub la bilaabo ama wax cusub inaa sameyno, and that's why aan horumar u gaari weyna. Abaa u fiirsa xataa Soomaalida qurbaha imaadaan, abaa markay imaadaan xataa qurbaha hal meelay wada degaan, one track minded, hal meelaa laisku soo wada aruurinaa. Dukaan hadday hal naag furato, agteeda dukaankii, isla dukaankii baa agteeda laga furanaa. Dadkii kale markay meelal soo furtaan, aniga oo kale haddaad dukaan soo furto oo cuntada gadaayo, ninkaa isku bulshad ka imaana wuxuu furanaa laxam xalaal, midka kale wuxuu gadaa mechanic, midka kale wax kaluu sameynaa. Soomaali haddaan nahay laakiin cabsi baas waxaa nagu jirto inaa la wada qadeyni la'yahay, ma la wada qadeyni doono ee dukaan hadday saa soo furato, soo ogo meesha wax kasta kasoo gadata, adina isla dukaankii uun agteeda ka furo, labadiina meeshaas ku khasaarmi doontiin because isku wax baa gadoosiin. Waxaa loo baahan yahay sida dadka kale caqlina laga shaqaysiiyo. For an example, dukaan ani haddaa furay, dirac iyo baati aa gadaayo, aa walaasheeda tahay, xarqaan furo agteeda, xarqaan kasoo furo. So aniga markaa diraca liga soo gato, adigana waa lagu imaanaa, xarqaankaadaa la isticmaala, labadeena meeshaas waa ku qadeynay. And dadka kale oo collective societies anagoo kale ka imaadeen saasay u fakiraan. Ma arkaysid laba dukaan ee Hindi leeyihiin oo isku waxay gadaayaan? Kan sariiruu gadaa, you know what I mean, mattresses uu gadaa ama kursi uu gadaa, kan wuxuu gadawayaa, you know what I mean, cunto iyo waxaas, tan waxay gadaysaa dar. Like, way kala baxaan. Anaga hal meel uun baa isku soo xirna. We need to stop doing that. Gaajonimada hala joojiyo, dead ass. Joojiya gaajada. There's enough money to go around for all of us. Walaashaada haddaa aragtid wax ay soo furatay, hadhihin isla wixii ay soo furatay aa rabaaye. Waxaa ogaataa, okay, ayada dukaan hadday furo karta, that means anigana dukaanaa furo karaaye. Marketka maxaa ka maqan? Gal fiiri bulshada Soomaaliyeed maxaa ka maqan, maxay u baahan yihiin, then adiga keen waxa ka maqan dadkaada, not ayada inaa, you know what I mean, xijaabkaas meesha kasoo gadatay iyo faransaawigaas halkee laga keenay inaa ka dabagashid. Labadiina meeshaas cunto kuma helaysiin.
Yeah. Okay, dadka oo and I have seen like a lot of Somali people, yeah, wallahi, wallahi, guys, it's not like inaan cayni waxaas haddaa u qaatina cayni, I don't care. Iimaan ma haystaan. And let me tell you the reason why iimaan ma haysanin. They believe like hadiga adiga haddaad wax hesho inaysan iyagu waxba helaynin.
Makuu sheega meesha ka imaato?
Why always surviving mode ay ugu jiraan dadkaanito? I want to know why.
Kuu sheega. Okay, so anybody here has studied sociology, and I took a sociology course last year, okay? Waxaa lagu baraa bii'adooyinka kala duwan iyo bii'adooyinka kala duwan sida like isku imaadaan iyo sida how they're conditioned, okay? Sida loo tarbiyeeyo. Markaa fiirisid bii'o oo individualistic ah, sida bii'adooyinka hadda usoo guurnay qurbaha, waa very individualistic, waa nin walba naftiis. And then markaa fiirisid bii'ada Soomaaliyeed, waa collectivist, waa laisku wada xiran yahay. So collectivist community markaa ka imaatid, waxa la dhahayo waa hinaasay ama waa maseeray ma jirto. Even though dadkan waxay u maleeyaan maseer inay tahay, maseer ma ahan. There is a difference between maseer iyo xasad. Soomaalideena xasadaa ka buuxdo. Actually, maseerka way nagu yartahay. Now you're probably wondering, what's the difference between xasad iyo maseer? Anaa kuu sheegaya. Jealousy waa natural, waa healthy. Jealousy waxay keentaa inaa la tartamo, ma garatay? Qof aa arkee boorso qurxan haysato, waxaa dhahaysaa, "Ah, wallahi boorsadaas waa ka maseeray." Waa wax fiican. It means waxaa isku aragtaa adigana inaa u qalantid boorsadaas, okay? Xasad maxaa waaye? Xasad waxaa waaye, Yaasmiinaa maanta arkay boorsadaas haysato, sidee Yaasmiin oo ani iga liidato boorsadaas u haysan kartaa? And that is Soomaalideena waxaa haysano. It's not, "Ah, ani xataa waa u qalmaa." It is, yaa kuu fasaxay adiga inaa waxaas haysatid anoonan haysanin? Sababtana waxaa waaye because waxaa kusoo wada kornay guryaal ee waalidiinteena mar walbo tartan nagu wada gelinayaan ilmaha kale. Mar walba waxaa lagu dhahaa, tii kale gabarteeda saani saanay samaysay, wiilkaas qur-aanka buu saan u sameeyey, wiilkaas dakhtar buu noqday. Mar walba waxaana laga sugaa ilmaheenoo dhan inay tartan ku jiraan. Hooyadeeda baa saas lagu soo koriyay, ayeeyaday baa lagu soo koriyay, anaa baa lagu soo koriyay. Markaa ilmahaada kusoo korisid tartan iyo kulligooda waa inay noqdaan ama dakhtar ama engineer ama qur-aanka inuu dhameeyo ama saan inuu noqdo, uma fasaxaysid ilmahaada individuality, uma fasaxaysid bulshadaada individuality. Maybe waxaa laga yaabaa aniga inaan ku fiicaneen dakhtarnimo, laakiin aa ku fiicanahay, you know what I mean, dadka inaan hor fariisto, aa u shactireeyo. Waa inaa cunugaada wuxuu ku fiicanahay aa garab siisid suu dhinacaas uga soo baxo, uu horumar ku gaari karo, not waxaa adiga rabtid inaa ku qasabtid. So maadaama kulligeena nalagu soo wada koriyey tartan iyo yaa lagaa roonaanin, markaa aragno Yaasmiin oo kale, markaa arko, waxa ugu horeysa gabarta Soomaaliya ku dhacaysa waxaa waaye, amba gabar Soomaaliya ahaye, isku gurina waa kusoo kornee, isku dhaqana waa leenahaye, yaa kuu fasaxay adiga kartidaas inaa lahaatid? Amba kartidaas ma lihi. So then waxaa la bilaabaa xasad. Xasadkana waxay ka xun tahay maseerka because dadka xasadka ku jira maskaxdooda waxay release gareysaa chemical la dhahayo dopamine. Jabkaada markay arkaan, adoo jabaysid ama wax xun markay kugu dhacda, that's why bulshadeena ay u jeceshahay inay fiirsadaan dadka oo noloshadooda jab ku dhaceyso, buuq ku dhaceyso, wax xun ku dhaceyso. Aada u jecelnahay, waa xiiseynaa. Why? Because maskaxdeena gets dopamine and feel good chemicals bay maskaxda soo release gareysaa for dadka maskaxdooda ku qufulan xasadka. This is a real phenomenon. Ordaa soo Google gareeya. This is, yeah.
Dhegeysan, su-aalaa qabaa, soo rabaa inaan kaa dhex galo. Laakiin qofku markuu xaasid yahay, okay, xaasidnimada kasoo tag, like bulshada Soomaaliyeed anagana waxaan jecelnahay inaan fiirsano qof dhibaatoonaya, qof sheekadiis ka sheekeynaya. I thought like inaan mataqaanaa aan u fiirsanayno like inaa relatable ay tahay oo waxaan camal oo anigaba igu soo dhacda camal.
Relatable waxay u tahay because yes, adiga way kugu dhacday, but also raaxo waxaa ku dareemeysaa, number one, adiga waxaas kugu dhacday inaa adiga booskaas ku jirin anymore, aa ka badbaaday, right? And qof oonan adiga ahayn maanta inay ku dhacooso ee raaxada ka imaanaysaa, and that's why aa u fiirsano. Bulshadeena waxay ku dhisan tahay mar walba inaa anaka isla tartamno, inaa anaka wax kasta isku diidno. Xaasidnimo ayaa naga buuxa because gaajo ayaa maskaxdeena ku qufulan oo ah, haddee tan horumar gaarto, waxay iga cuni doontaa my chances of horumar inaa gaare, maadaama aniga fadhiyo ee igu tahay culeys inaa kaco, adigana waa ku soo jiidaa, because adiga haddaa kacdid, aa horumar gaartid, anigana markaas waxaa igu kalifaysaa inaa anigana horumar gaaro. Why do you think aa u jecelnahay inaan fiirsano dadka balaha bulshada stupidnimo keeno, laakiin weligeena qol ma arkaysa 3000 la fadhiyo oo dad wax barteen?
Because ma rabno inaan dhegaysano qof wax baratay runta noo sheegayso, because beri waxay nagu kalifaysaa anaka meesha inaan ka kacno, runta inaan isku sheegno and inaan wax iska bedelno. Mana rabno. Bani aadan haddaan nahay, waxaa u dhisanahay qaab ah oo comfortability mar walba aan raadinayno. We don't like new things. Maskaxda ma jecel wax cusub inuu tijaabiyo, ma jecel comfortable. Mar walba wuxuu raadinaa wax comfortable ah. So haddaa maalin walba aniga u tagaayo, you know what I mean, gabar oo ka hadlayso, saan samee, saan samee, meeshaan ka kac, meeshaan ka kac, waa ku naca, because everyday waxaa ii sheegaysaa wax aniga ogahay inaan u baahanahay inaan sameeyo, laakiin aanan rabin inaan sameeyo. So waa ku aamusiinaa. And that's waxaa ku arkaysa bulshadeena hadda. Anigoo kale waa ujeedaa, anoonan xabad dadkan ka helaynin, already waxaa laisku dayoya inaa la dhaho diintay ka baxday iyo gabartaas yaa la dhegaysanayay, saan iyo saan. Why? Because xijaab Because xijaab ma gashani and tattoo aa haystaa.
That's what they used to do to me, mogtahay.
It's not xijaabka aa gashana iyo tattooga waxay igu takoorooyaan. It's because naag walba Soomaaliyeed iyo nin walba Soomaaliyeed hadduu i dhageysto aa horumar gaarna, ma ujeedaa? Nimankaas biritoole igaalaysiinaya aa usoo wada jeesa lahayn, waxaan dhihi lahayn, sheekh isku sheeg yahow oo shaxaariga ah oo diinta ku qaraabta, waxaa samaynaysid waa qalad. Isagana suuqiisa baa ka xirmayso. So he doesn't want suuqiisa inay ka xirmato. He wants kulligeena inuu lugaha naga wada jibiyo, ma garata? Aa hoostaas u fariisano saa weligeena horumar u gaadhin. Wallahi, that's it. That's all it is.
Yeah. Okay. Kelmadda oo tartan amba competition, is it bad qof kale inaad tartan la gasho? Is it bad inaad qof kale la tartanto?
Dadka adduunka ugu fiican, ma ujeedaa, philosophers, scientists, everything, waxay ku jireen waxa la dhahayo tartan. The greatest thing you can have in your life waa saaxiib wax barata, aqoon leh, adigana aqoon aa leedahay, labadiinana aa ku tartamaysiin aqoonta inaa sii baratiin, ma garate? Tartanka waxay u fiican tahay saas oo kale. Everything, again, saxdiisa wuu leeyahay, qaladkiisana wuu leeyahay. It's about bani aadamka sida u isticmaalo. Hadda diinteena oo kale, diinteena waxaa u isticmaali karnaa nabad iyo nasteexo, iyo waxaa u isticmaali karnaa argagixiso iyo dadka inaan layno, right? It's not diinta waxaa qaldan, it's anaga sidaa u adeegsanayno. Tartanka ma ahan wax sidiisa u qaldan, waa sidaa anaga tartanka usoo adeegsanayno. Intaa ku tartami lahayneen, you know what I mean, degrees iyo horumar adduunyaad iyo wax inaa la barto, waxaa lagu tartamaya tan waa la guursada, boorsaa loo soo gada, animaa la guursada, boorsa maa lii soo gado, tan garoobaysa. Waxaa ku tartamosiin ayay qaladka ka imaanaysaa, ma ahne tartanka asal ahaan waa wixii adduunyada maanta meeshaa na gaarsiiyey. Educationka maanta adduunyada ka jirta is because dad ayaa tartameen. AI waa la tartamay, telefoon waa la tartamay. Tartanku way fiican tahay, ee anaka sidaa u dhaqmeyno oo u isticmaalano ayaa ku qaldan. So waa inaan anaka isbedelno.
Okay, tartanka marka, tartan haddii uu jiro aad wax ka faa'iidaysaa, laakiin tartanku ma noqon, ma isku bedeli karaa envy?
Yes, that's why I said tartanka hadduu yahay xasad, waa sidii anaku u isticmaalno Soomaali haddaan nahay. Xasad baa tartan iskala galnaa, ma garatay? Haddaa aragno naag, ha naag, competitionkeena is an envious competition. It's not a healthy competition. Like the market, mujeeda, Samsung iyo iPhone way tartamaan, but it's a healthy competition, right? Samsungna lacagay heloosaa, Applena lacaguu heloya. It's a healthy business tartan. Anaka sidaa u tartamoona, laakiin ma ahan qaabka oo horumar lagu gaari lahaaye. Waxaa waaye qaab uun aa fuusto riixno, qofkii guurkooda soo jibino, qofkii dadkii ku dirno, qeeli iyo buuq meesha inaan ka dhisno, you know what I mean? That's not healthy tartan. And tartankaas waxaa ku dhaqmo, I'll be honest with you guys, dadka maskaxdooda wax ka maqan. Xayawaanaha saas u tartamaan. Xayawaanaha, ma ujeeda, duusha ku jiraan, waxay u tartamaan ee isku laayaan ee isku dilaan because of resources, okay? Maskaxdeena, I know some of you guys science class ma aadin, laakiin maskax waxaa haysataa oo an animal brain, maskax oo xayawaan.